Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dalbatay in lasoo xiro Cabdirashiid Janan iyo ciidamada in laga yareeyo gobolka Gedo. Abiy Axmed oo ka dambeeyay in Farmaajo ula hadlo Uhuru Kenyatta. Maraykanka oo sheegay inay dileen khatartii saddex waddan iyo taliyihii ciidanka jugta culus ee Shabaab. Dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Marka, iyadoo James Swan uu qodobo culus kala hadlay madaxweyne Laftagareen. Ilaalada guddoomiye degmo oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan Boqor Salmaan oo qaaday tallaabo uu ku beeninayo warar laga faafiyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeenu ku baahino. Aynu ku bilaabnay, beesha caalamka ayaa waxay dalbatay in lasoo xiro cidda lagu eedeynayo dembiye dagaal oo ah Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay xaaladda colaadeed ee ka jirta magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ee kala AMISOM, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Germany, Urur Goboleedka IGAD, Italy, Sweden, United Kingdom, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ay walaac xoogani ka muujinayaan ciidamada isku aruursanaya gobolka Gedo. Beesha caalamka ayaa sheegtay in iskudhacyadii 2dii bishii Maarso ka dhacay agagaarka Beled Xaawo uu sababay barakac badan oo dad rayid ah. Dhinacyada dagaalamaya ayaa si degdega loogu baaqay inay isxakameeyaan, sidoo kalena ay yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan si deg dega ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ishaya inay isxakameeyaan oo ay yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan gobolka Gedo, ayna ka fogaadaan fal kasta oo kicin kara rabshado. Waxaan ogsoonahay muhiimadda ay leedahay xasiloonadii iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ee ku dhex mara deegaan xuduudeedu ay wadaagaan, halkaas oo ay ka wada dhexeeyaan dano amni, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe inay wadahadal u yeeshaan si loo ambaqaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidii muddo dheer loo heli lahaa xasilooni loona xaqiijiyo amniga gobolada xuduudaha ku yaal kan Jubbaland. Saaxiibada waxaan ku boorinaynaa iskaashi iyo wadahadal laxmara dowladda federaalka iyo madaxda Jubbaland si loo ambaqaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Beesha caalamka ayaa dalbatay in lasoo xiro cid kasta oo dembiye dagaal lagu soo ogay, waxaana taasi loola jeeday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya hay-adda xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen dembiye dagaal. Waxaan ku baaqaynaa in shakhsi kasta oo lagu eedeeyo dembiye ama xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka lasoo xiro oo lala tiigsado sharciga, iyadoo la raacayo saraynta sharciga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay beesha caalamka. Walwal xoogan ayaa la tilmaamayaa in arrintan ay ku abuurtay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxaana macquul ah in xubnaha beesha caalamka ee dowladda Kenya kala hadlaan arrintan. Waxaa macquul ah in ciidamada Kenya ee ku sugan Mandheere ay xidhaan Cabdirashiid Janan, sidaa daraaddeedna dowladda federaalka loogu soo gudbiyo. Beesha caalamka waxaa muuqatay in markan go'aan adag ay ka qaadatay arrinta gobolka Gedo, sidoo kalena aysan la safnayn marnaba Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dembiye dagaal lagu soo oogayo, sidoo kalena la tilmaamayo inuu yahay nin sharciga ku xadgudbay. Sidaa daraaddeed beesha caalamka waxay dalbanaysaa in sharciga iyo mabaadi'da dalku yaal la ilaaliyo, lana soo xiro cid kasta oo dembiye dagaal sameeyey. Waxay sidoo kale arrintan walwal xoogan ee ku abuurtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dareemaya in beesha caalamka uu taageero uu kaga heli karo arrinta Janan, balse si cad markan loogu sheegay in la doonayo in lasoo xiro cid kasta oo dembiye ama xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha samaysay. Taas sidoo kale waxay farxad gelinaysaa xukuumadda Soomaaliya oo markan sii wadi karta dhaqdhaqaaqeeda gobolka Gedo, una aragta mar walbana qiil ka dhigan doonta inay soo xirayso Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Waxay geesta kale tilmaameen beesha caalamka in loo baahan yahay iskaashi wadahadal laxmara dowladda iyo maamul goboleedyada ay tahay laga maarmaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacaan, si baa loo yidhi loo xaliyay waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinac iyo dardargelinta dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale qabashada doorasho labada ogol yahay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale soo dhoweysay wadahadalkii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana loogu baaqay inay demiyaan xiisadda, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan iskaashiga amniga xuduudaha labada dal. Waxaan ku boorinaynaa in wadahadalkan uu sii socdo ilaa inta xal waara laga gaarayo, ayaa lagu soo xiray war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa la tilmaamayaa in durbo uu gaaray madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland, sidoo kalena waxay welwel xoogani ku abuurtay ciidamada ku sugan xuduudka Mandheera. Geesta kalena, wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa waddanka Kenya ayaa shaaciyey qaabkuu ku yimid wadahadalkii dhanka taleefonka ee dhex maray madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. 5-tii bishii Maarso 2020 ayaeed markii Villa Soomaaliya ay baahisay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay khadka taleefonka kaga arrinsadeen amniga soodinta labada dal. Sida ku xusan warbixinta majalada, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka dambeeyey wadahadalkan labada hogaamiye oo ku soo aaday xilli labada wadan ay hawada isu mariyeen eedeemo.
Jaraa'idka wuxuu daaha ka rogay in Maraykanku uu Abiy Axmed Cali ka codsaday inuu dhexdhexaadiyo Farmaajo iyo Kenyatta. Ilowreedyo uusan carbaabin ayuu kasoo xigtay Abiy inuu wacay Farmaajo, islamarkaana uu weydiistay inuu si toosa ula hadlo Uhuru. Wicitaan toosa ayaa la odarasay inay hoos u dhigi karto xiisadda oo laga digay inay ka faa'iidaysato Al-Shabaab, kadib dagaal khasaare sababay oo xadka ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa isku eedeeyay faragelin iyo xadgudubyo dhuleed. 8-dii Maarso 2020-ka waxaa Muqdisho ka degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Kenya, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya ku wareejiyey martiqaad uu ku siday Uhuru. Madaxweynaha Farmaajo waxaa la filayaa inuu dhowaan u socdaalo magaalo madaxda Kenya ee Nairobi, halkaasoo wadahadal uu kula yeelanayo dhigiisa Uhuru Kenyatta, kalena wada xaajoonaya arrimaha aan la shaacin oo ay arrintani qayb ka tahay. Shacabka ayaana weli arrintani jawaab ka sugaya. Iyadoo ay taasi jirtana, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankaas waxaa ku helinaya Swan iyo Laftagareen u qaybsama hay-adda UNICEF ee dalka, iyadoo arrimo badan loogu hadlay. Madaxweynaha Laftagareen waxa uu sheegay in wafdiga Qaramada Midoobey ay kala hadleen arrimo u badan biniaadamnimada iyo caawinta dadka barakacyaasha. Swan ayaa qiray in dhalinyarada iyo ciyaalka xeryaha barakacyaasha ku jira ay ahmiyad gaara siin doonaan oo caawinaada ay heli doonaan. Waxa uu geesta kale faray inuu daadejiyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamul wanaagga iyo sidoo kale adeegyada dawliga. Maraykankana waxay sheegeen inay dileen khatartii saddexda waddan iyo taliyihii ciidanka jugta culus oo Al-Shabaab aysan markan arrintaas kaga farxin doonin. Taliska militariga dalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa Axadda maanta xaqiijiyey in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn la fuliyey bishii hore. Dhab ahaan waxaan rumaysanahay in Bashiir Maxamed Maxamuud oo loo garan og yahay Bashiir Qoorgaab lagu dilay duqeyn uu taliska Africom fuliyey, ayuu yidhi afhayeenka taliska. Korneel Chris Karns ayaa tilmaamay in weerarka dhanka cirka uu ka dhacay magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, taariikhdu markay ahayd 22-kii Febraayo sanadkan 2020-ka. Tani waa horumar, ayuu u sheegay VOA-da, waxaana meesha ay ka saaraysaa khatarta ay Afrikaanka iyo Ameerikaanka kala kulmayeen argagixisada, waxayna dharbaaxo ku tahay cadowga, ayuu yidhi. Macluumaadyo sirdoon oo isdhaafsadeen Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa suurtogelisay dilka Qoorgaab, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya shalay galabtii. Iyadoo uu dhashay 1982-dii, Qoorgaab oo aad ugu dhowaa hoggaanka xoogaga Al-Shabaab ayaa geeridiisu waxay saameyn kartaa meelo badan oo kooxda dhexdeeda, ayuu sii raaciyey afhayeenka. Sida ay tilmaamtay xukuumadda Soomaaliya kadib duqaynta, waxay tilmaameen inuu ahaa abaanduulaha guud ee kooxda Al-Shabaab. Si la mid ah waxaa la tibaaxay inuu ahaa madaxii howlgallada ee dalka Kenya, halkaasoo kooxda ay ka fulisay howlgallo xoogan. Sirdoonka Maraykanka waxay VOA da u sheegeen in Bashiir uu ahaa taliya saddex mar ka badan uu soo hogaamiyey ciidanka Shabaabka ay u yaqaanaan Jeesh Ayman ee ka howlgala Kenya. Intaas waxa uu elisay inuu xubin ka ahaa golaha fulinta. Si la mid ah waxa uu qaabilsanaa weerarada xerooyinka ciidanka. Magacyadiisa afgarashadana waa ay badnaayeen, siday tilmaamtay taliska Maraykanka. Maraykanka ayaa horey madaxiisa u duldhigay adduun lacageedan $5 milyan, taasoo loo ballanqaaday qof kasta oo soo gudbiya xog ugu yaraan lagu qaban karo ama lagu qaarijin karo. Bashiir Qoorgaab sidoo kale waxa uu ahaa ninkii labaad ee lacagta ugu badan ay u dul saarneed madaxda Al-Shabaab marka laga tago hogaamiyaha kooxda Axmed Diiriye Abi Cubayda. Bashiir madaxiisa waxaa dul saarnaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka, halka Cubaydana ay dul saaran tahay 6 milyan. Sirdoonka Maraykanka waxay VOA da u sheegeen in Bashiir Qoorgaab uu ka tirsanaa 10-kii sane ee lasoo dhaafay Al-Shabaab, sidoo kalena uu taliyo usoo noqday ciidamada gaarka u tababaranaya Al-Shabaabka ay u yaqaanaan jugta culus. Hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA ayaa dhowaan baahisay inqilaaf soo kala dhexgalay hogaamiyaha kooxda Abi Cubayda Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ay isku qabteen qaraxyada caasimadda ka dhacaya, sidaa daraaddeedna Karate iyo Qoorgaab ay iska casileen golaha fulinta kooxda. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sanadkan keli Soomaaliya ka fuliyey 24 weerar. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sanadkan keliya Soomaaliya ka fuliyey 24 weerar oo duqeyn ah, taasoo ay ku kordhinayeen weeraradooda ka dhanka Al-Shabaab. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Marka. Waa dhacdo argagax iyo walaac badan ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii uu soo gaaray warar sheegaya in daryeel-la'aan ay u geeriyootay haweeney ay dhaawacday haweeney kale. Haweeneydan oo lagu magacaabo Roodo Jeelaani Robow ayaa waxaa daryeel la'aan ay u geeriyootay cisbitaalka guud ee Marka kadib dhaawac u geystay ama ay u geysatay haweeney kale. Roodo Jeelaani Robow waxaa qoray AK-47 ah kusoo weerartay haweeney kale kadib markii la sheegay inuu muran dhex maray, waxaanuu dhaawac culus uu kasoo gaaray dhinaca naaska hoostiis. Dhacdadan waxay ka dhacday Buufo oo 3 kilomitir u jirta Marka.
Wararka ayaa sheegaya in dhaawac haweeneydan lagula soo cararay cisbitaalka guud ee Marka si wax loogu qabtay xaladeeda caafimaad, balse aanay daryeelkii u baahneyd ka helin isbitaalkaas. Maxamed Shuceyb oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Marka kana warbixiya daryeel la-aanta u geeriyootay haweeneydan ayaa sheegay in maamulka cisbitaalka markay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan dhaawaca haweeneydaas. Inkastoo qadarta hadeed halkeeda tahay, ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in haweeneydaas ay u geeriyootay dayac kaga yimid dhakhaatiirta oo aan u diyaarsanayn in xaaladaas si deg dega ay kaga jawaabaan. Iyadoo ay taasi jirtana, ilaala guddoomiye degme ayaa la dilay. Wararka kasoo baxaya Muqdisho waxay sheegayaan in mid ka mid ah ilaalada guddoomiyaha degmada Wadajir lagu dilay degmadaas. Waxaa la sheegay in rag qoryo watay ay toogteen askarigan, iyadoo dilkiisa warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Ila madax bannaan ayaa warbaahinta u sheegay in dilku salka ku hayo aana qabiil oo muddooyinkii dambe ka jirtay degmada Wadajir. Guddoomiyaha degmadaas istaafkiisa uu ah ninka maqribka lagu dilay xaafadaas waxa uu ka gaabsaday inuu saxaafadda kala hadlo, iyadoo xaaladdu ay tahay mid degan. Eelada marxuumka waxay sheegeen intaan la aasi doonin ilaa lasoo xiro gacan ku-dhiiglayaasha, qabiilkoodana loo yaqaana ama meydka uu bannaanka yaali doono. Ugu dambayntiina, boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis Al Suud ayaa maanta qaaday tallaabo uu ku beeninayo warar maalmahan ee werinaysa warbaahinta ku saabsan in xaaladiisa caafimaad ay liidato. Boqor Salmaan ayaa markii ugu horreysay muddo kadib soo muuqday intii lagu guda jiray xafladda dhaarinta qaar ka mid ah safiirada Sacuudiga ee dibadda. Muuqaalka Boqor Salmaan ayaa yimid kadib markii warbaahinta ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad ay sii xumaanayso, sidoo kalena boqortooyada ay xirtay mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudiga, kuwaas oo ay ku jiraan amiiro sarsare oo ka tirsan boqortooyada. Waxaana amiiradaas kala ahaa walaalkiis Amiir Axmed bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugihii hore Maxamed bin Nayef. Sida ay barta Twitterka kusoo qortay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaana SPA, waxaa garabka boqorka kasoo muuqday Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdilaahi, wasiirka arrimaha dibadda iyo kaaliyaha xogeyaha gaarka ee dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Tamiim bin Cabdilcasiis Al Salam, iyadoo uusan meesha joogin dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Goor hore, wakaaladda wararka ee AP ayaa soo xigatay sarkaal Maraykan oo sheegtay in boqorka Sacuudiga uu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, uuna kasoo muuqday kulankii ula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo, kaasoo ka dhacay magaalada Riyaad 20-kii bishii Febraayo, iyadoo labada mas-uul ay ka wada hadleen dagaalka Sacuudiga uu hogaaminayo ee Yemen iyo qaabka loo wajihi lahaa Iiraan, dagaalka Suuriya, arrimaha xuquuqul insaanka. Guud ahaan daawadayaal, waan dhageyntaa warkii xulashada. Nabadgelyo.